Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena ugu doorka roon xilligana waxaa qeyb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson kadib markuu guul ka gaaray doorasho ka dhacday wadankaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dalka Qatar uga qeybgalaya madasha Dooxa. Musharax xildhibaan Koonfur Galbeed Cumar Shariif Mukhtaar ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xiisad u dhexaysa xoolo dhaqato iyo Al-Shabaab ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Webiga Shabeelle ayaa fatahaado hor leh ka sameeyey xaafado ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dil ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan.